Uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee min suurati Alcankabuuti ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: Faaamana lahu Luutun waqaala inii muhaajirun ilaa Rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiimu. Faaamana lahu Ibraahiim, Luutunaa rumeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Nebi Ibraahim: innii aniga muhaajirun aan ahay mid hijroonaya ilaa Rabbii, rabbigayga meesha uu amray. Innahu rabbigayga huwa Rabbiga alcasiizu alla qaaliba waaye, alxakiimu ee xikmad badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu Ibraahiim, waxaan u hibeynay Isxaaqa, Nabi Isxaaqaan u hibeynay, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihi, carruurtiisana, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba. Wa aataynaahu, waanu siinay Nabi Ibraahim, ajrahu, ajarkiisa, fi dunya ayaanu ku siinay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, la min asaalixiin uu ka mid yahay, la min asaalixiin uu ka mid yahay. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebi Ibraahim inay yidhaahdeen ay ku xakumeen in la dilo iyo in la gubo. In la gubaa la go'aansaday, saasaa u dambaysay. Waa tii la gubay oo lagu tuuray naarta. Ilaahayna wuxuu yihi: faanjaahu Allahu min annaar. Ilaahay marka meeshaan wuxuu nooga sheegayaa Nabiyullaahi Ibraahim ayuu rabiyaa inuu ammaano oo maxaan ku ihahdaa waxyaabahu mutaysta uu noo sheegiyo. Soo ma arkaysid? Maadaama uu Ilaahay daraaddiis oo maxaan ku rahda u adkaystay diinka Ilaahay, maxaan ku rahdaa, uu soo ku kallifay inuu taxamul uu sameeyey, debkaasaa lagu tuuray. Ibraahim yaqiinow heliyey. Bal u fiirso meeshii uu deganaayey Ciraaq. Nabiyullaahi Ibraahim, saad ka warqabtaan, Ciraaqaa laga soo diray. Ciraaq wuxuu ka waayey aabbihii iyo tolkii oo dhan dhammaan. Markii la isku wada daro, hal qof ee rumaysaa laga waayey. Nebiyullaahi Luut ayaa rumeeyey oo adeero uu u yahay bes, intaasuu ka soo heliyey. Fa aamana lahu Luut. Waxaa noo imaan doona fii suurati Maryam faahfaahin inuu odagu yidhi, maxaan ku ihahdaa, la arjumannaka wahjurnii maliya. Odaygii dhalay inuu yidhi, maxaan ku ihahdaa, waa ku rajmeynayaa, waa ku dhagxeynaya, dhagxanaan kugu dilaya, haddii kale iga tag. Markuu kasoo tagey, markuu yidhi, maxaan ku ihahdaa, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah. Aayaddaas si fiican u faahfaahinaysa. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabna lahu Isxaaqa wayacquuba. Marka waxaa la idhaahdaa man taraka lilaahi, Ilaahay, maxaan ku ihahdaa, qofkii man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allah. Ilaahay daraaddii wixii qofkii wax kaga tagta, Ilaahay yaa bedel khayra siiya. Soo ma arkaysa? Nebi Ibraahim marka qoomkiisii iyo wixii o dhan uu ka soo tegey. Ilahay tii nooga warramaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi asoo ka xikaayonaya Nabiyullaahi Ibraahim: faaamana lahu Luut. Faaamana, waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim Luudunaa rumeeyey. Waa jumla muctarida loo yaqaanaa. Qisadii hore iyo qisadan wawahabnaa ayay kala dhex gashay. Faaamana, waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim Luutun aa rumeeyey. Ku istaaga intaas. Wa qaala yaa faacil ka ah oo damiirka loo celinaya? Wa qaala Nabi Ibraahim u celi marka, maxaa yeele waxaan kasoo warramaynay faanjaahu Allahu min annaar, ina fii dalika la aayaati liqowmi yu'minuuna. Nabiyullaahi Ibraahima laga soo warramay. Haddana wawahabnaa lahu Isxaaqana, Nebi Ibraahima haddana qisadiisa weli wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed qaaladatan Nebi Ibraahim c faaamana lahu Luut wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: innii muhaajirun. Sidaas wa haddii laga culammuna waxay yidhahdeen Nabi Luut aa u dhow oo maxaan ku idhahdaa Luutun, maadaama iyo waqaala isku xigaan, Luutkan ha loo celsho oo waqaala Luut wuxuu yidhi innii muhaajirun ha la yidhaah. Culammana saasay yidhahdeen, ma arkaysa? Laakiin anaga tii horaan ku soconayna, Ibraahim ayaan faacilka ka dhigin. Fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Nabi Ibraahim Luutuna u rumeeyey, risaaladiisa u rumeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Nabi Ibraahim: innii aniga muhaajirun aan ahay ilaa Rabbii. Ardu Falastiin, Shaam aadaa la yidhi. Nabi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku siiyey inuu Shaam u hijroodo, Ciraaqna uu ka tegiyo. Soo ma arkaysid? Fa aamana lahu Ibraahim, waxaa rumeeyey, Luutunaa u rumeeyey. Wa qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: innii aniga muhaajirun aan ahay ilaa Rabbii, rabbigayga meeshuu i amray, rabbigaygaan aadayaa. Waxay ka dhigan tahay hadaad Ilaahay warkiisa hadaad yeesho, meeshuu aad ku yidhi haddaad aaddo, asagoo daatadiisa aad aaddo kale ka dhigan tahay. Soo ma arkaysid? Markaasuu ka cabiraa Ilaa Rabbii. Sidaas waa ale amarka Ilaahay waaye. Innii aniga muhaajirun aan ah mid hijroonaya ilaa Rabbii, rabbigayga meesha uu amray ayaan u hijroonayaa. Innahu Rabbigay huwa alcasiizu, waa alla haaliba, alxakiimu waay. Amarkiisa oo uu asigu fulina cid ka hor imaan karta ma jirto. Waana aragay Nebi Ibraahimo debkii marka lagu tuuray, soo nabadgelya Ilahay kuma siin. Casiiska waxaa la yidhahdaa qofkii xataa la diristo oo diris la noqoto wax la gaarsiima karo, lanno maxaan ku casiiz waaye oo haaliba oon cid ku aadin, soo maa? Diriska qofkii la dirista iyo qofkii maciin bidda intaba, maxaan ku raha, waxay ku helayaan cizigiisa ay wax ka helayaan, soo ma? Cizigiisa ay wax ka helayaan, saas uu leeyahay. Alxakiimu, cizigiisu haddana xikmaduu ku dhisan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, xikmaduu ku dhisan yahay, saasuu nabigu dhahay. Inahu Rabbigay huwa Rabbigay alcasiizu alla haaliba waay, alxakiimu. Marka wa kaannahu yaquulu lana Ibraahim asoo noo leh, war Allaha casiiska qofka ku tiirsata cid wax gaarsiin karta ma jirto, liannahu dhammaantood inta isugu tageen ay ku xakumeen, maxaan ku gubaan, ay debka ku tuureen, ay waxba ka tari waayeen, soo ma? Waxba waa ka tari waayeen. Maxaa yeele xaa dhacay? Casiiskuu ku tiirsan yahay. Alle casiiza ayuu rumaysay Nebi Ibraahim una shaqeeyaa kuna tiirsan yahay, maxaan ku rahda, dahrigiisa iyo maxaan ku rahda Allah u ah subxaana wa tacaala. War marka qofkii diinka Ilaahay lagu dhibo, qofkii maxaan ku rahdaa diinkaas dhibtiisa, war amaa lagu xiraa ama lagu dilaa ay istiraado, waxaa la rabaa inay ku kalsoonaato rabbigeeda, Ilaahayna faraj uu fura subxaana wa tacaala. Abadan lagama yaabo inuu faraj kuu furi waayo. Sidaas qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu, wawahabnaa waxaanu u hibeynay, lahu Ibraahim Isxaaqa ayaan u hibeynay iyo wa Yacquuba. Bal u fiirso abaalmarka la siinayo Nebi Ibraahim, tartiib ugu fiirso. Bal markuu ka soo hijrooday qoomkiisii ee uu ka soo tegiyey ee Shaam uu imiday asigoo maxaan ku rahay 80 sana camal ku dhow. Hadda u fiirso, intaasoo dhan waa la diidanaya, soo ma? Soo shaaba qaaluu samicnaa fatan maxaa yuqaalu lahu Ibraahima. Marka asagoo shaaba ayuu bilaabay dacwada, waa la soo diiday, yuqaaribu 80 sana, 80 sano uu ku dhow yahay. Markaasuu ka soo tegey, weli carruur ma helin, xaasna waa leeyahay, soo ma? Carruur Ilaahay ma siin subxaanahu wa tacaala. Markii la arkay marka uu diyaar garoobay ee maxaan ku rahdaa lasoo imtixaanay, ayaa Ilaahay marka wuxuu siinayaa abaalmarintan khatartaa. Baldhigisa marka sida Ilahay ku abaalmarshay. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu Ibraahim Isxaaqa, Nabi Isxaaqaan u hibeynay iyo waa Yacquuba. Marka xaaskiisa Saara ayaa dhashay Isxaaq, wiilkii weynaa waa Isxaaq na wuxuu dhalay Yacquub ee Ibraahim ma dhalin. Yacquub yaa dhalay? Waa ina Isxaaq ee Ibraahimku ma dhalin. Marka Ilaahay haddii marka caruur Ilaahay wiil maxaan ku raha oo ku siiyo, carruur ku siiyo, carruurtaas ilmahay dhashay, soo maxaan ku waalid u maahid adiga? Adoo lagu siiye lamid tahay, adaa lagu siiye, waa min sulbig, duudkaagay ka yimaadeen, soo ma? Bal u fiirso. Wawahabnaa lahu waxaan u hibeynay Isxaaqa, Nabi Isxaaq, wa Yacquubana waa u hibeynay. Waa noo imaan doonta idoo faafaan Suurat Lhuud iye bashaarada markii loo bishaaraynaya Isxaaqa Ilahay ugu bishaaray, wa min waraa Isxaaqa Yacquuba, soo ma ahayn? Marka Isxaaq wiil xaggaas markuu weynaado wiilkau dhali doono, carruurtau dhalaa waxaa ka mid a Yacquub oo asna rasuul noqon doon oo la soo dirayo. Yacquubna waxaa ka mid a maxaan ku rahda Yuusufaa ka mid a, soo ma? Yuusuf, Yacquub, Isxaaq, Ibraahim, soo ma? Nabigu markuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Yuusuf wuxuu yidhi kariim waay, waana ibnu kariim, waana ibnu kariim, waana ibnu kariim, soo ma? Yuusuf waa nebiyullahi, maxaan ku ibnu nabiyillaahi, ibnu nabiyillaahi, ibnu nabiyillaahi. Sulaaladaas bal u fiirso. Sidaas waa. Wawahabnaa waxaan u hibeyn lahu Ibraahim Isxaaqa ayaana u hibeyn, wayacquubana waa u hibeyn, wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyati carruurtiisa annubuwata nabinimo iyo walkitaaba aan siinay. Bal u fiirso midda cajiibka idana ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim kadib wuxuu xakumay kitaabkii la soo dejiyo iyo maxaan ku rahdaa nabigii lasoo diraba, ya nabigii iyo rasuulkii lasoo diraba inuu carruurtiisa kamid dhigo. Soo cajiib ma ah? Alfurqaan kitaabkeena soo Furqaan lama idhaah? Towraadna Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiilna Nabi Ciise, Zabuur, waxaasoo dhan waa min duriyati, carruurtiisa kamidii Nabi Ibraahim. Soo maxaan ku rahdaa marka abaalmarin cajiiba soo ma ah? Waa abaalmarin weyn, abaalmarin weyn waa aan caadi ahayn waa, soo ma arkaysa? Waxaa u dambeeyey oo Furqaankeena ku xigay oo ugu dhow Nabi Ciise. Nabi Ciise marka Ilaahay Towradow siiyey, kitaabkii la soo dejiye oo dhan Iyo nabigii rasuulkii lasoo dira min duriyati aan ka yeelna rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyati carruurtiisa annubuwata ayaanu yeelnay, nebinimo, walkitaabana waa yeelnay. Mahasi ka soo farcamaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa dhalay, maxaan ku raha, ou ka mid yahay min awlaadi Ismaaciila, soo ma? Nabi Ismaaciil ou nabigeenu gela waa Cadnaani. Nabigeenu waxaa waa Qurashiyun, Cadnaaniyun, Ismaaciiliyun, Ibraahimiyun wa soo ma arkeysa? Waa sidaas. Wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata ayaanu yeelnay, walkitaabana waa yeelnay, wa aataynaahu waxaanu siinay ajrahu ajarkiisa fi dunya, ajarkiisa waa siinay. Ilaahay inuu u hiiliyo aa kamida ajarka la siiyey, sooma? Fi dunya lagu siiyey, oo u nusreeyo oo u gargaaro, carruurtaas uu siiyo, kitaabkaas uu siiyo, yacni sharaf. Wajcal lii lisaana sidqin fi lakhir markuu ku ducaystay, cid kasta Nebi Ibraahim waa jeceshahay, Yahuuddu waa jeceshahay, nasaaradu, kirishtaanku waa jecel yahay, muslimiintu waa jecel yihiin, mushrikiintu waa jecel yihiin, saas ma ogidu? Nabi Ibraahim marka Ilahay wuxuu leeyahay wa aataynaahu ajrahu fi dunya. Qof kasta Yahuuddu waxay ku leedahay calaa millati Ibraahimana, kirishtaanku wuxuu ku leeyahay calaa millati Ibraahima, mushrikiintu waxay ku leeyihiin Ibraahim diintiisa haysana. Saasay ahayd, ogow, haddana ilaa haddeerna saas sidaas. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya, Ilaahay subxana saas uu leeyahay. Wainahu Ibraahim fi laakhirati, aakhira dhexdeedana la min asaalixiin uu ka mid yahay. Aakhirana saalixiinta uu ka mid yahay ee adduunka keliya laguma siina, ogow ajarkiisa waa sidaas. Saasuu Alla u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu Ibraahim Isxaaqaan u hibeynay, wayacquubana waa u hibeynay, wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihi carruurtiisa dhexdeeda annubuwata nebinimo iyo walkitaaba ayaanu yeelnay. Wa aataynaahu waxaanu siinay ajrahu ajarkiisa fi dunya aan ku siinay, soo ma arkaysid? Wainahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiin uu ka mid yahay. Waluutan id qaala liqowmihi, meesha ma Ilahi wuxuu nooga gelaa marka qisadii nabi, maxaan ku raha, Nabi Luut ayuu nooga warramayaa, munaasabada ka dhexaysa bal u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: waluutan id qaala liqowmihi, waa inankiisii asagana adeero u yahay, soo ma? Haddana way isku dhow yihiin oo muqaaraba ka dhexayso meesha loo soo diray Nabi Luut, maxaan ku ardu Saduum, way isku dhow yihiin, soo ma arkaysid? Waluutan wa arsalnaa waxaanu dir, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa arsalnaa waxaanu dirnay Luutan, Nabiyullaahi Luut, maxaan ku raha, id waqti ayaanu dirnay qaala uu yidhi liqowmihi tolkii: inakum idinka lata'tuuna alfaaxishata, xaaladii xumeedaa la imaanaysaan, maa sabaqakum xaal uusan idinkaga hormarin bihaa faaxishadaas min axadin axadun axad uusan idinkaga hormarin, axadkoo min alcaalamiina caalamiinta ka mida. A inakum idinka lata'tuuna ma waxaad u imaanaysaan alrijaala ragga, wataqdacuuna ma waxaad goynaysaan asabiila waddada, wata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan fii naadiikum, maxaan ku fadhiyaashiina almunkara maad kula imaanaysaan. Waaba kula imahaysaan, waa istifhaam oo taqriiriya, waa inkaariya taqriiriya waa, bal u fiirso. Sidaas waa. Famaa kaana jawaaba qowmihi ma ahaanin Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Luut qoomkiisii jawaabtooda ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mahan: i'tinaa noola kaale bicadaabillaahi ilahay cadaabkiisa in kunta hadaa tahay min asaadiqiina mid run sheegaya. Qaala Nabi Luut wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, unsurnii iga hiile cala alqowmi qowmkii almufsidiina ee mufsidiinta ahaayeen, Ilaahay uu iga gargaar. Sidaasuu yidhi Nabiyullaahi Luut. Marka qoomkaasuu Alla u diray, waxsaad ka warqabtaanoo hadda maqlayseena waa nimankan waa Kancaaniyiinta meesha deganaayeen ay ka mid yihiin qoomkiisa. Nebi Luut marka wuxuu ka soo jeedaa Ciraaq, soo ma? Isku famil ma aha nimankaa loo soo diray, isku qabiilkiisii oo maxaan ku rahdaa nasabku ka dhexeeya ma ahan, ma ahan. Marka meeshaasay degan yihiin Saduum, waa meeshaas maxaan ku rahdaa hadda Urdun iyo maxaan ku rahdaa udhexaysa, waa sidaas ku taalo, iyo Falastiin. Marka ardu Saduuma la yidhahdaa, Kancaaniyiinaa deganaayeen, nimankaasaa loo soo diray. Wa arsalnaa waanu dirnay, wadkur xus Luudana waa dhihi kartaa marka wa arsalnaa Ibraahim ku cadaf. Wa arsalnaa waanu dirnay Luudan sida Nebi Ibraahim wa Ibraahiima, soo ma ahayn? Wa Luudan aanu dirnay id waqti ayaanu dirnay qaala uu yidhi Nabi Luut liqowmihi tolkii: inakum idinka lata'tuuna waxaad la imaanaysaan alfaaxishata xaaladii xumeeday, waa faaxisha qubxi aad u fool xun waay, maa sabaqakum xaala uusan idinkaga hormarin bihaa faaxishada min axadin axadun mintaa zaa'ida axadunaa marka faacilu sabaqa ah, soo ma arkaysid? Maa sabaqakum xaala uusan idinkaga hormarin bihaa faaxishada min axadin axadun axad uusan idinkaga hormarin oo idinku aad bilowdeen, wa axadkoo min alcaalamiina ka mid ah. Inuu nin wax u galmoodo waa nimanka bilaabay, cid uga horraysana ma jirin, cid uga horraysa ma jira nimanka, soo faaxisho ma ah.
Waxaa kaloo kaaga daran, bal u fiirso, nimankan waxay samaynayaan naadiga waxaa la yidhahdaa meesha maalintii la isugu yimaado. Waa lagu kulmaa, waa la fadhiistaa. Habeenkii meesha la isugu tagana waxaan ku ihahdaa samura la yidhaahdo, waa lagu sheekeeyaa, soo ma? Habeenkii taas shaqa kuma laha, laakiin naadigan fiiri, wata'tuuna fii naadiikum lmunkara, meesha maalintii la isugu imaado lagu sheekaysto ay faaxishadan ku sameynaya nimanku. Ogow, nimanku niman salama ah. Sababtuna waxay tahay waxay rabaa dadkay barayaan, waxay rabaa xishoodka in laga wada tago oo lagu sameeyo iyadoo la wada joogo meesha maalin caddiy ay ku sameynayaan. Waa lagu sheekeynaa, ninku meeshaasuu ku shukaansanaa ninka kale ou leeyahay ka warran, maxaan ku rahdaa, haddii aan shaqadan qabanno, haddaan saaxiibno, haddaan isguursanno, maxaan ku rahdaa, ka warran. Meel maalintii cad ay waxa ku sameynaya nimankan. Bal u fiirso, soo ma arkaysa? Ma ashbaha leylata bilbaxareexa. Waxaa la yidhahdaa xalay iyo caawa maxaa isku egeysiiyey? War habeenkii, habeen xalay iyo habeenkii ka horreyso iskuma eka, soo isku habeen ma ah nimankan. Bal u fiirso, bilaahi calaykum, yacni Oroba iyo America soo ma dhaqan gelin laba nin inay isguursan karaan si calana oo cid laga qarihay? Telefisoonkii soo fadhiisanayaan, xaafadahooday leeyihiin, yacni calamay leeyihiin, baabuuray leeyihiin, faystay leeyihiin, macruuf waay, caadi waay. Laba nin inay isguursadaan oo wax iska dayaan, markaasuu soo libisaa kii naagta ah oo saas inta gacanta inta ka gashado oo saas ula socdaa. Haddii aad marka Oroba America tagto, waxaa ku arkaysaa meesha laga raaco, maxaan ku yidhahdaa, tariinada soo publica ma ah, meel oo la wada arkaayo intaasoo boqol ay ka raacsa tariinka, soo ma? Meelahaas ayay faaxishadan ku sameeyahan nimankaan hadda al'aana. Bal u fiirso, bal u fiirso. Markaasaa waxaa lagu leeyahay horumarka waa dimuqraadiyada ku sugan, xorriyatu, maxaa xorriyada, ninku wuxuu rabay, cid waxay rabtay samayn kartaa, waxay rabtay samayn kartaa. Waa kaasa. Annaga marka waxaan samaynay muslimiintu warkaasaa nagala badiyay, soo ma? Xorriyat lqowl, maxaa xuquuq linsaan, xuquuqda aa nagala badshay. Oroba markaan tagnay waxaa dhacday gabadhii waa xijaabatay, jaamacaddii xijaabku geli maagta. Waxaa la yidhi maya, tuur, lama ogola, xijaab lagu soo geli ma karo. Soo hadda shalay dhihi meen xorriyaa jirta oo qofku xorriyay leedahay, waxay rabtay samayn karta, soo dhihi meen oo qaniiskaanu ninkaanu samay maayo waxaan wasaqda oo laba naagood isguursan maayaan yaa Faransa. War waxaan maxay yihiin? Markaasaa la yidhi maya, adiga kuma jirta. Ma ahna sidaas, sidaa ma ah. Wax badanaa la arkay, ogow, annaga xuquuqma lihin muslimiin haddaan nahay. Dimuqraadiyada waa in la isdoortaa, waa inaa saan la sameeya, waa inaa saan sameeya la yidhi. Nin muslim ahoo, maxaan ku radaa, diinkii ku dhowrsan aa madaxweyne noqday, ma kuma jira kan, hala dilo. Waa Mursi, waa la dilaa, kaas kuma jiriyo, kan shaydaanka la rabaa bis. Sidaas waa. Marka waa ogaanay inaan xuquuq annaga lahayn. Bal indhaha kala qaada. Dimuqraadiyada, dimuqraadiyada, xorriyat linsaan, xorriyat lqowl, wwwww, xaba kama jiraan. Iyaga bis waa iyaga dhexdooda adimuqraadiya fiima baynahum ay fahmayaan, sidaas waay. Ma annaga kuma jirno. Sidaas waay. Fiiri, ninka beliiska ee Faransiiska ah waxaa la diiday oo lasoo saaray in laga qaado camera oo laga duubo markuu sameynayo qofka muslimka xirayo amba uu, maxaan ku rahda, xuquuqdiisa ku tumanayo, in la duuba mamnuuc waa. Saas ma ogti? Waxaa laga sheegay wax yar ah, waxaa laga sheegay madaxweynaha, waxaa la yidhi waxaa laga jariimo waa la yidhi, laga sheegi ma karaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalam wax ka sheeg saa rabto cay, waa furanta taas, xorriyat alqowl waa tacbiir, wax cabiraya. Marka war waxaan indhaha inaan kala qaadnaa nagala rabaa. Annaga waxaan nahay dad aan xuquuq lahayn, aan jirin, maxaan ku argagixisaa, maxaan ku irhaabiyiin ah, wasaq ah. Haddii la dilo, haddii la xiro, waxay leeyihiin ayna jirin, kuma jiran tareenka xataa ma saarin annaga muslimiinta. Sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waluudan wa arsalnaa luudan aan dirnay, id waqti ayaanu dirnay, qaala nabi Luud oo yidhi liqowmihi tolkii: innakum idinka lata'tuuna alfaaxishata, tii xaaladii foosha xumeeday aad la imaanaysaan, maa sabaqakum xaala uusan idinkaga hormarin bihaa xaaladaas min axadin axadun axad uusan idinkaga hormarin, axadkoo min alcaalamiina ka mid a. Bal dhegeyso, ainakum idinka si tartiibaad markaa wax yar u fuudiyey, marka hore waa lasoo adkeeyey. Ainakum idinka lata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan, istifhaamkaasaa la geliyey. Qiro kaloo inakumna waa jirtaa. Ainakum idinka ma waxaad la imaanaysaan, ainakum idinka lata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan, lata'tuuna ma waxaad u imaanaysaan alrijaala ragga. War ragga maad u tegaysaan oo maxaan ku dumareysanaysaan? Xoola xataa waa ka liitaan. Dibi dibi u tegaa ma jiriyo oo wax ka raadinayo ma jiriyo. Rati rati u tega, yani sac maxaan ku radaa, wan wan u tegaa, yani waxaas maxay yihiin? Faaxisha.
Ainakum idinka lata'tuuna arijaala, ragga miyaad u imaanaysaan? Wa taqdacuuna, miyaad goynaysaan? Asabiila. Haddana waa isbaaraa u taalla. Markaasay qofkii wiilkii qurxan iyo ninkii qurxan ay arkaan ay leeyihin kaale, maanta waxaa waaye ma fakanayside. Xoolihiina way ka qaadanayaan, waana kufsanayaan. Soo mashaakil ma ah? Waana ragga bisi, ogow, dumarka ma rabaan. Waa faaxisha nimanku xun. Wataqdacuuna sabiila, waddadaad goynaysaan. Wata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan? Fii naadiikum, fadhiyaashiina, ay fii majaalisikum waay, fadhiyaashiina ma waxaad kula imaanaysaan oo maalin cadday ah almunkara, faaxishada, munkarka baa kula imaanaysaa. Saasuu wiri. Waa jawaabeen marka, aaduuna u wacdiyey, laakiin suurada kala faahfaahinaya. Famaa kaana, qaala tacala, alla wuxuu yidhi: famaa kaana jawaaba qowmihi, Nabi Luud qowmkiisa jawaabtooda ma ahaanin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan maahane, i'tinaa, noola kaale, bicadaabillaahi, ilahay cadaabkiisa war la kaale, in kunta taata min asaadiqiina. Beenaad noo sheegaysaa, ma rumaysna, soo ma beentaa waa waxaa sheegaysidee, maxaan ku idhaha, haddaad cadaab hayso kaalay. Wax rumeeye waa la waa. Qaala markaas Nabi Nuux, Nabi Luut wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, unsurnii, iiga gargaar, cala alqowmi, qowmka, almufsidiina, mufsidiinta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walamaa jaa'at rusulunaa, rususheenna markay timiday, Ibraahiima hadday u timiday, bilbushraa, bishaaradii hadday ula timiday, qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: innaa annaga muhlikuu, kuwa halaajinaya ayaanu nahay, ahli haadihi alqaryati, qaryadaan oo tana ahalkeeda. Maxaa yeelay cillo, ina ahlahaa, ahalkeeda, kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa dulmi, daalimiin waay oo naftooda dulmiyey, maxaan ku hayrkoodana dulmiyey ayay ahaadeen. Saas darteed waa halaajeena. Nabi Ibraahim soo wiilaa kuu dhalahayaa la yidhi, soo ma? Isxaaq aa lagu bishaariyey iyo Yacquub oo ka dambeeya. Bal dhegeyso bishaaradii marka markay ula imaadeen malaa'igtii Nabi Ibraahim, bishaaradii hormarsheen sowna uga nixin. Arrintaanaa lasoo wadaa, soo maha? Qoomkaasoo dhan rusushu waa qalbigoodu waasic waaye, inay maxaan dadku rumeeyaanay rabaan, soo ma? In la baaba'sha ma rabaan. Nabigeena calayhi salaatu markuu Daa'if calayhi salaatu wasalaam ee la dhagxeeyey, ee asoo dhiig maxaan ku ku waxaysan yahay, malaku jibaal Ilaahay uu soo diray iyo Jibriil, ee la yidhi: amarkaagaan yeelaynaa, nimankaan haddaa rabta labadan buuradoon saaraynaa, saan kuu yeelnaa, amarkaaga bisay ku xihan tahay, yeela iyo ha yeelina. Markaasuu nabigu yidhi: faraha iga qaada, waxaan rajeeyahay inuu dhabarkooda ka soo saaro man yacbudullah. Rusushu marka ma ogola dadka in la baabi'iyo. Nabi marka waxaa faaxishada nimanka la yimaadeen iyo dhaalimiinta la waayey cid rumaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta soo diray, bishaaradii hormarsheen ee waa baabi'ina ma hormarin. Bal dhegeysa marka. Walam qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa jaa'at rusulunaa, rususheena markay u timiday Ibraahiima, waa malaa'igta rususha lagu sheegayo. Walamaa goortii jaa'at rusulunaa, rususheena ay u timiday, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, bilbushraa, bishaaradii ay ula timiday, qaaluu, malaa'igtii waxay yidhahdeen rusushii: innaa annaga muhlikuu, say u adkeen, bal u fiirso, cajiib waay, warka waa la soo go'aanshay. Innaa annaga muhlikuu, kuwa halaajinaya ayaanu nahay, ahli haadihi alqaryati, tuulada tan dadka degan ayaan baabi'inaynaa. Maxaa loo baaba'a hadduu yidhaha? Waa tanaa. Ina ahlahaa, maxaa yeelay ina ahlahaa, ahalkeeda, kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiina ayay ahaadeen. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi marka waa fikiray, waa garaystay, ina fiiha Luutan, laakiin Nabi Luudaa ku jira, ka warrama, oo qaryada wax ka degan, see lagu badbaadiha? Waa baabi'inaa leedihiin, saa la yeela. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: ina fiiha, qaryada, Luutanaa ku sugan. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa aclamu, u aqoon badan, biman dad fiiha, qaryada dhexdeeda ahaaday, lanunajiyannahu, wallaahi lanunajiyannahu, waanu badbaadihaynaa oo waanu badbaadihaynaa, hu Nabi Luud iyo wa ahlahu, ahalkiisaba, ilaa imra'atahu, haweentiisa maahana, kaanat haweentu min alghaabiriina, kuwa haraya oo baaqi noqonaya, filcadaabi ku baaqi noqonaya ayay ka mid ahaatay, haweenaydii kuma jirto. Soo ma arkaysid? Saasay yidhaahdeen. Soo ma arkaysid? Nebi Luud labadiisa gabdhood iyo asiga bis ayaa maxaan ku raha mu'miniina, waxa kalena waa maxaan ku rahda gaalo. Bal u fiirso, beyt muslima marka waa tan soo marnay, beyt muslim, famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiina, beytku hal beyt muslima bisaa laga hel. Sidaas waa beytka muslimka. Marka Nebi Luut waxaa ku jira islaantu waa ku jirtaa marka beyt min almuslimiina ay wax ka deganeed, soo maa iyadu? Marka labada gabdhood Ilaahay marka aayaddaas suuraddaas wuxuu nooga faahfaahshay famaa wajadnaa fiiha gayra beyti min almuslimiin. Yani laakiin dadka mu'miniinta waa labada gabdhood iyo nabiga bis waay. Nabi Luut islaantu Beydkaasi wax ka diganeede waa gaalo. Sida Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayado kale noogu sheegay. Daraba Allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Soo ma arkaysa? Waa gaalo maamadu. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: ina fiiha, waxaa ku sugan qaryada, Luuta, Nabi Luut. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa aclamu u aqoon badan biman dad fiiha qaryada dhexdeeda ahaaday, lanunajiyannahu, wallaahi waanu badbaadihaynaa, hu Luut iyo wa ahlahu ahlkiisa, ila imra'atahu kuma jirta, laakiin islaanta ka saar, ila imra'atahu xaaskiisa maahane, kaanat imra'adu waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa baaqi noqonaya, kuwa haraya. Soo ma arkay? Fi lcadaabi maca alqowmi, qowmkaa lala cadaabaya iyada, saasay yidhahdeen. Walamaa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, islaantu marka waa ka shaqay jirtay, maxaan ku rahdaa, qoomkoodii, qoomkooda waxay samaynayaan, qoomkeeda waxay samaynayaan raalli ka ahayd. Weliba marti markay u timaada Nabi Luut, waa noo imaan doontaa Suuratu Huud iyo keyrkeede, ayay la shaqay jirto. Maalintiina debkaasi qiiqa way qiiji jirtay, habeenkiina maxaan ku rahaa debkay, maxaan ku rahaa iftiinka ayay qoryaha fiican ay ku samay jirtay. Maalinta qaaca kuwa qoryaha qoyaan iyo ayay ku shidi jirtay. Waana u baaqay, saasaa noo ballamay dhihi jirtay. Qof haddii u timaadba ka shaqaysta debkaasna fiirsada iyo qaacaas maalintii, habeenkiina nawrkoodiisii fiirsanaya. Marka islaan aad u xunay ahayd, aad u xun oo maxaan ku rahaa gaalo ah, qarsanaysana gaalnimadeeda. Soo markiis. Walamaa jaaat, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa an jaa'at rusulunaa, rususheenu markay timiday, Luuda, Nabi Luud markay u timiday, sii'a bihim, Nabiyullaahi Luud sii'a waa la xumeeyey, bihim bisababihim, rusushii sababtoodii ayaa loo xumeeyey. Wadaaqa waana cariiritoobey, bihim bisababihim, darcan min jihati darcin, xagga qalbiga, qalbiguna cariiri oo la kulanya, murugoo dhan ama uga timida meeshay jirtay ee uga timida. Markuu aragay wiilal dhalinyaro ah qurqurux badan ee maxaan ku rahdaa iyagoo kaleba aan la arag ayay isku soo suureen malaa'igtii qurux badan. Markaasuu yidhi: arag kuwan bartida qurquruxda badan iyo qoomkiisii oo soo xasuustay, qalbi wadnaha go'ay. Marka wadnaha go'ay sidaas. Sii'a naa'ibu faacilka waa Nabi Luud, bihim waa rusushaa u celine, bihim bisababihim. Walamaa an jaa'at rusulunaa, markay u timiday Luuta, Nabi Luud, sii'a bihim waa la xumeeyey. Maxaa bihim bisababihim? Waa sii'a waa la xumeeyey, bihim bisababihim, rusushii sababtoodii. Wadaaqa darcuhu bihim, saasuu marka hore ahay, darcigaanaa faacil ahaa jiray, markaasaa xagga loo guursho muxawal can faacil maa meeshii la dhihi jiray. Wadaaqa bihim ayaga bisababihim darca min jihati darcin, xalka qalbiga ayuu ka cariiritoobay. Waqaaluu waxay yidhahdeen markay arkeen murugada iyo maxaan ku rahdaa waxa ku dhacay, waqaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen: laa takhaf, ha baqin, walaa taxzan, hana murugoonin. Aye, maxaa dhacay? Innaa anaga munajuuka, adaan ku badbaadihana, iyo ahlaka, waxaan u nimidba adiga iyo ahlkaaga inaan badbaadino, shaqadeenuba saas waa noola soo diray. Laa yacsuuna Allah maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, saas waa. Waqaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: laa takhaf, ha cabsanin, walaa taxzan, ha murugoonin, innaa anaga munajuuka, kuwa ku badbaadinaya ayaanu nahay, iyo wa ahlaka, ahlkaaga, ila imra'ataka, xaaskaaga maahana, kaanad waxay ahaatay haweenaydaadu min alghaabiriina, kuwa baaqi noqonaya mid ka mid a cadaabka ku baaqi noqonaya, waa la cadaabaya. Saasay yidhaahdeen. Xoogaa waa farxay. Weliba Suurat Huud inoogu imaa doontahay, goormaad ku dhufanaysa cadaabka wuri Nabi Luut. Iska dhaafaya ma dhihin, wuxuu yiri goormaa waa asay subaxdii, asay subaxdii waa dheeriyo wuri, xaal hadda kuma dhuftiin, waa sugu weysiya hadda. Markaasa waa ka ilaa alaysa subxu biqariib, alaysa subxu biqariib. Hadda waxaan ku hal cadaabu balaaya Allah ku ride. Waa nimanku niman foolxun. Waddada waa dariiqaas la maraya ayay maxaan ku radaa maqaayadaha iyo soo hadda lama fadhiiso, laguma shaacabo, meelahaasaa shaqada lagu qabana. Si dadka u bareen bilowgii sheekay ku bilaabeen, waa wadeen, waa wadeen, banaanka ay ku qabanayaan. Waa faaxisha, sabiilkana waa goynayaan. Wa taqdacuuna sabiila. Waxaan ku rahdaa fiiri, qofkaanu haddii qudaacu dariiqa uu noqdo oo maxaan ku rahdaa qofka qurxan ee martiya ee iska safraysa oo qabsanayo ee faaxishada ku sameynayo, islaamankii dariiqii ay ilmaha carruurta ku dhalayaan nasli ku badan lahayna sooma go'na asiga laftiisa, waddadaasna waa la xiraa, soo ma? Ilaa ninkaanu nima u galmoona, laba nin wax ma iska dhalaya? Waa maya. Dariiqii marka nasligu ku soconayay oo Ilaahay jideeyey oo maxaan ku rahaa dadku inay ku bataan la rabay oo laisku bedelo oo khaliifnimadii na waa xireen, soo ma? Nimankaanu wax badaa lama hayo, nin ma isu taga alaan. Faaxishadaas nimanku niman aad u xun waay. Nabi Luud markuu ka quustay waa argiye ayuu yidhi maxaan ku maa la baabi'iye haddeed. Waqaaluu waxay yidhahdeen: laa takhaaf, ha cabsanin, walaa taxzan, hana murugoon, ina anaga munajuuka, adigaan ku badbaadinaynaa, kuwa ku badbaadinaya ayaanu nahay, iyo wa ahlaka, ahlkaaga, ilaa imra'ataka, haweenaydaa maahana, kaanad waxay ahaatay haweenaydaadu min alghaabiriina, kuwa ku baaqay cadaabka.
Mid ka mid a qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innaa annaga, ay yidhaahdeen soo marka malaa'igta warka wadato, innaa annaga munziluuna kuwa dejinaya ayaanu nahay calaa ahli haadihi alqaryati, tuuladan oo tana ahalkeeda dushooda, rijzan cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisaana Ilaahay uu soo dejiyay cadaabkaas. Lama gardareysanayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad taragnaa, waanu ka tagnay, minhaa qaryadii, aayatan calaama uga tagnay, aayaddaasoo bayinatan cad, liqowmin qowm aan uga tagnay, yacqiluuna garanaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, Nabi Luud wuxuu yidhi, inaa rusushii dhe, innaa annaga munziluuna kuwa dejinaya ayaanu nahay, ay yidhaahdeen, calaa ahli hadihi alqaryati, tuuladaanoo tana ahalkeeda, rijzan cadaab ku dejinaya ayaanu nahay, min asamaa'i kaga soo dejinaya, rijzigoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaada dheh, bima kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, masdariya, fisqigooda sababtii. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad taragnaa, waanu ka tagnay, minhaa qaryadii, aayatan calaamo, aayadaasoo bayinatan cad, liqowmin qowm aan uga tagnay, qowmkaasoo yacqiluuna garanaya. Jibriila Ilahay intuu soo diray oo horta hoos ka fujiyey oo qaaday oo qaaday ee samada markuu u dhoweeyey oo soo gidiyey, waa soo gidiyey. Markuu gidiskii aan la gaarina waa ku qayliyey, hal maruu ku dhawaaqay, markaasee wadnuhu ka go'ay. Xaa la isku sameeyey? Waa la qaaday, waa lagu qayliyey, waa la soo gidiyey, soo ma arkaysa? Geb aa la siiyey, markaas haddana la dhagxiyey, dhagxana haddana lagu dila. U fiirso, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo ma arkaysa? Meeshi hooseysay dusha laga dhigay. Markaasaa ilaa haddeed waxaa loo yaqaanaa alardu, maxaan ku baxrulmeyit aa loo yaqaanaa, badda dhimatay. Malay ma laha, kalluun wax laga kalluumaysan ma karo, waa muntina, soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay aayad aan uga tagnay al anawaad. Gaaladu marka kalama jecle kaamirooyinka wax inta soo qaataan oo soo dalxiis tagaan, asay fiirsadaan, soo ma ha iska wareegaan. Laakiin muslimiintu markay, maxaan ku rahdaa, nabigeena soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, soo qoom laguma cadaabin. War ma ka sharaf badanta adiga? Ilaahay subxana wa tacala saasoo kale inuu kaa dhiga oo tawfiiqdaas iyo cibaadadaas ku waafajiyo, tawxiidkaas Ilaahay subxaana wa tacala kugu dilo, ka bari marka ku bari, sidaasaa laga rabaa. Walaqad taragnaa, waanu ka tagnay. Walidaalika culammadu waxay yidhahdeen qofkii nin u galmooda guriga magaalada ugu dheer aa laga soo tuuraya, yacni waxaa lagu xukumaya, macnaha si loo cadaabayo, guriga ugu dheer inta laga soo tuuro oo markuu dhulka kusoo dhacayo aa la dhagxayna, saasaa maxaan ku lagu sameeya yidhahde, soo ma arkaysa? Ilan saasaa loo cadaabay nimanka. Qaylo dhulkoo lala jaray, maxaan ku la dhagxeeyey, intaasaa la isugu diray. Ahe, walaqad taragnaa, waanu ka tagnay, minhaa qaryadii, aayatana uga tagnay, bayinatan, aayadaasoo bayinatan cad, liqowmin, maxaan ku raha, qowm, qowmkaasoo yacqiluuna garanaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.